Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cabdilaahi Bade oo uu wehelinayo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Dr Maxamed Cabdi Xergeeye iyo mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa maanta waxay kulan laba geesooda la qaateen safiirka iyo mas-uuliyiinta safaaradda dalka Taiwan ay ku leedahay Somaliland. Kulankan ayaa laba geesoodka ah ayaa waxa ay labada dhinac isaga xog wareysteen sidii ay labada dal isaga kaashan lahaayeen dhinaca caafimaadka. Sidoo kale mas-uuliyiinta safaaradda waddanka Taiwan ayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka waxay ku wareejiyeen qalab caafimaad oo loogu talagalay ka hortagga caabuqa COVID-19, taasi oo safaaradda waddanka Taiwan ugu talagashay Somaliland. Tan iyo intii safaaradda waddanka Taiwan ay ka furatay Somaliland ayaa waxay mas-uuliyiinta safaaradda Taiwan ay Somaliland soo gaadhsiisay qalabyo caafimaad oo kala duwan. Nagiib Cabdillahi, hola telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.